Hadallada iyo aragtida filosofarka Ruushka Alexander Dugin oo ka digaya in dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine uu yahay bilowga iska horimaad caalami ah oo ka dhex qarxi kara Ruushka iyo reer galbeedka. Haddaba, maxay yihiin sababaha uu aragtidan u qabo filosofarku? Sidee ayay NATO iyo reer galbeedku uga jawaabayaan? Ma dhabbaa in dunidu usii dhowaanayso dagaal ballaaran? Inta lagu jiro barnaamijka waxaan si qoto dheer u falanqayn doonaa doodahan iyo saamaynta ay ku yeelan karaan amniga caalamka.
Alexander Dugin oo ah mufaker iyo filosofer Ruush ah ayaa ku doodaya in wadamada reer galbeedka ayna marnaba ogolaan doonin Ruushka inuu soo afjaro colaadda ka oogan dalka Ukraine. Sida laga soo xiganayo bog internetka ah, bayaano barnaamij laga sii daayay oo Dugin ka hadlayay ayaa waxaa lagu sheegay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine inuu yahay bilowga colaad caalamka oo dhan ka dhici doonta ama caalamka oo dhan saameyn doonta oo ku dhammaan doonta laba weji midkood: in bini aadamku ay dhabar go'aan ama in la tirtiro waddanka Ruushka.
Waa gartay. Marka filosofarka Dugin muxuu ka aaminsan yahay hadafka reer galbeedka?
Dugin oo naynaas looga dhigay maanka Putin ayaa ugu baaqaya dadka mas-uuliyiinta ee dalka Ruushka inay garwaaqsadaan xaqiiqada ah in ay muhiim tahay Ruushka in uu ka guuleysto wadamada reer galbeedka oo uu dagaal ku jabiyo. Reer galbeedka waxay u baahan yihiin ma aha oo keliya inay naftooda badbaadiyaan, waxa ay rabaan istraatiiji ahaan inay waddanka Ruushka burburiyaan. Waxa uu yidhi khiyaar kale nooma ogola reer galbeedka ama waddanka Ruushka khiyaar kale uma ogola. Ninkan mufakerka ah oo Ruushka u dhashay islamarkaasna filosoferka ah ayaa waxa uu ku doodayaa wadamada reer galbeedka waxaa muhiim u ah inay dib u soo celiyaan sidii ay dadka hore ugu addoonsan jireen, iyadoo taa lagu salaynayo waa sida keliya ay colaadda kusoo afjari karaan. Ma ogola in si nabad ah hoosta looga aqoonsado ama hoosta laga xariiqo haddii la aqoonsado in addoonsiga ay wadaan uunan shaqaynaynin. Siduu hadalka u dhigay, waxay keenaysaa masiibo xoog leh oo ah qof walba waxay rabaan inay ayaga u taliyaan.
Waa gartay. Marka muxuu ku sifeeyey sababta Ruushka u bilaabay dagaalka?
Dugin ayaa waxa uu sheegayaa Ruushka howlgalkan military waxa uu u bilaabay una joojin karaynin ama uuna u joojin karaynin xabad joojin lala gaaro ama dagaalka aan lagu joojin karaynin xabad joojin lala gaaro Ukraine, ama tillaabo kasta oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qaado ama tillaabo kasta ururka Midowda Yurub ay qaadaan, dagaalkan laguma joojin karo. Waxa uu Dugin aaminsan yahay in Ruushka ay waajib tahay in uu jebiyo xoog ku haysashada reer galbeedka ay ku haystaan caalamka si ay u xaqiiqsadaan madax banaanidooda dhabta ah, Ruushka inay ka madax banaan yihiin reer galbeedka oo ay degan yihiin cirifka waqooyi ee adduunka, yihiin dowlad ilbax ah, sida uu u dhigayo Dugin. Reer galbeedka waxa u roon oo isku dayaya inay caalamka oo dhan muquuniyaan, Ruushkana uu ka hor imaanayo haddii ay fursad lagu soo afjaro dagaalka ay bixin waayaan oo ay sii wadaan in ay ballaariyaan deegaanada ay leeyihiin saameyntooda ay leedahay ama madax bannaanideena ay aqoonsan waayaan, waxaa imaanaysa in reer galbeedka si buuxda loo jebiyo.
Waa hagaag, waa gartay. Marka maxay tahay sababta uu u diidan yahay Alexander Dugin in la gaaro xabad joojin?
Alexander Dugin oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi reer galbeedka weligood fursad ma siinayaan waddanka Ruushka, sidaa daraaddeed xabad joojin ma jiri doonto ama Trump lalama heshiin doono ama ma jiri doono Si kale oo wax loo xaliyo, maxaa yeelay reer galbeedku waxa ay ka shaqaynayeen in ay keligood adduunka u taliyaan muddo qarniyaal ah. Wuxuuna intaas ku daray isbeddelka ku yimid inay adduunka xoog ku haystaan iyo rabitaanka iyo jihada loo socda ayaan waxba isbedelin, iyadoo loo tixgelinayo fikirkani inay ka dambeeyaan wadamada Anglo-Saxonka loo yaqaano ee caalamka dowladda ka ah ama xukuma, iyo fikirka Maraykanka ee laga soo deynsaday boqortooyadii Britain ayuu ku tilmaamay in ay tahay in ay maamulaan badaha caalamka. Arrintaasna arrin cuntamaysa maaha. Wuxuuna digniin ka bixinayaa haddii Ruushka uunan jabinin reer galbeedka oo dhan, Ruushka ma sii jiri doono, sida Alexander Dugin oo ah mufaker iyo philosopher Ruusha uu laga soo xiganayo. Arrintani ma aha arrin ku xadidan xaqiiqada ah guul cid damaanad qaadi doonta ma jirto, ee waxa uu aaminsan yahay fikirka ah guusha in ay tahay dagaalka barkiis, oo ay macnaheedu tahay in xaqiiqada la wajaho. Wuxuuna ugu baaqayaa aqoon-yahanada iyo madaxda waddanka Ruushka in ay garwaaqsadaan in uu bilaaban doono dagaal lagu hoobto oo lagu soo afjari doono bini aadanimada oo dhan, ama dowladda Ruushka ay burburi doonto.
Waa gartay. Marka dhinaca kale, sidee NATO uga jawaabaysaa xaaladda sii xumaanaysa?
Qoraa la yidhaahdo Ruslan Pankratov ayaa aaminsan in isbedelada ay sameynayaan xagga cirka xulufada NATO ee ay ku duulayaan bariga Yurub, oo ay ku jirto inay diyaarada geeyeen wadamada Lithuania, Estonia iyo Romania, ma aha mid ku xadidan ciidamo la bedbedelayo keliya, waxa ay muujinaysaa, sida ay khabiirkaasi la tahay, isbeddel ku yimid caqiidadii ururka NATO. Maqaal uu ku qoray bogga internetka ee la yidhaahdo Moskovski Komsomolets ayaa qoraagu waxa uu isku xiriirinayaa tallaabooyinkaasi in natiijadooda ay noqon doonto mid ka dhalatay shirkii NATO ay ku yeelatay Ankara, oo xulufadani ay isku afgarteen qaab cusub in diyaaradahooda ay bartilmaameedyo burburin karaan, taasoo khatar deg dega ku noqonaysa waddanka Ruushka.
Waa gartay. Marka maxaa laga filan karaa haddii xiisadu sii kororto?
Maqaalkan ayaa waxa uu ku andacoonayaa in diyaarado helicopter oo kuwa dagaalka ah iyo diyaarado aan duuliya lahayn ee la isticmaalo ma aha wax iska dhacay, ee reer galbeedka ayaa isu diyaarinaya inay diyaarado drones ku weeraraan dhulka Ruushka gudihiisa. Istraatiiji ahaan ayuu waxa uu sheegay arrintan inay cad tahay. Meesha la yidhahda Kaliningrad oo ah magaalo uu leeyahay waddanka Ruushka ee Yurub ku dhex taalla ayaa shiishadu saaran tahay marka ay dagaalka bilaabayaan NATO. Qorshahaasina waxaa loogu talagalay in lagu hareereeyo Kaliningrad. Intaa wuxuu ku daray gobolka Leningrad ee Ruushkana khatar ayuu ugu jiraa in ay soo weeraraan diyaaradaha F-16 iyo Typhoon oo ka soo kacaya Estonia iyo Latvia. 15 daqiiqo ilaa iyo ugu yaraan 10 daqiiqo ayay ka fog yihiin magaalada St Petersburg oo horey loo oran jiray Leningrad.
Waa gartay. Marka mufakarka Alexander Dugin muxuu ka sheegay cadaadiska reer galbeedka saarayaan Belarus oo xulafo la ah Ruushka?
Marka la fiiriyo khatartaasi, qoraagani waxa uu tilmaamayaa in cadaadis dheeraada lagu hayo waddanka Belarus oo xulafo dhow la ah waddanka Ruushka, iyo qalalaaso waxaa jira dad badan oo la barakicinayo, iyo sidoo kale dhibaato ay abuurayaan diyaaradaha droniska ah.
Iyo daandaansi xuduudka laga wado, oo waxaasoo dhan ay qeyb ka yihiin dagaal isku dhafan oo hore loo sii qorsheeyey. Inkastoo Ukraine ay weli tahay meesha uu dagaalka dhabtaa ka socdo ama safka hore dagaalka tahay, reer galbeedka iyo Ukraine ciidamadooda guul ma ka keeni karaan dagaalkaasi, mana gaari karaan mustaqbalka guul, sida uu u dhigayo khabiirkani. Laakiin wadamada reer galbeedka wax ka sii fog ayay raadinayaan, waa wadamada Boltiga in laga yaabo inay noqoto goobta labaad ee howlgallada military uu ka bilaaban doono.
Waa gartay. Marka maxaa lagu sheegay saddexda marxaladood ee dagaalkan la saadaaliyey?
Wadamada Boltiga ayaa istraatiiji ahaan nidaamkooda difaaca ee Ruushka uu gaabis yahay. Waxa ay rabaan inay marka hore weeraraan Kaliningrad oo ah dhul uu Ruushku leeyahay oo Yurub ku dhow. Kadib waxay rabaan St Petersburg inay ku xijiyaan, kadibna ay ku xijiyaan Pskov. Waxaasoo dhan waa gudaha waddanka Ruushka. Sida laga soo xiganaya khabiirkani, khiyaaradaasi dagaalka lagu dardargelinayo waa caddahay, waxayna u kala qaybiyeen saddex marxaladood. Waa marxaladda koowaade, inta lagu guda jiro sanadkan 2026-ka ilaa 2027-ka, waxaa laga yaabaa in la derdergeliyo dagaal daandaansi oo isku dhafan oo ay ku jiraan diyaarado drones ah, kombyuutaro la jabsado iyo duqeyn si shila u dhacda iyo cadaadis dad lagu barakiciyo ee waddanka Ruushka ku dhex nool ama dadka Ruushka ah ee meelaha kale ku nool. Waa wejiga labaadee, waa inta udhexaysa 2027-ka 2028-ka. Waxaa laga yaabaa in natiijadu ay keento in ay dhintaan dad ka tirsan ciidamada NATO iyo dad rayida, iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo sidii loo isticmaali lahaa qodobka afraad ee xeerka NATO oo ah haddii dal la weeraro in dalalka oo dhan la weeraray. Wejigii saddexaade waa 2028-ka iyo wixii dhaafsiisan. Waxaa dhici doona in la weeraro Kaliningrad oo laga weeraro Lithuania iyo dhulka Poland, ayada oo ciidamada NATO lagu gabanayo.
Waa gartay. Marka maxay yihiin saldhigyada cusub ay NATO dhisayso?
NATO ayaa waxay dhisaysaa xarumo cusub oo military iyo saldhigyo cusub, eerabooro, goobo rasaasta iyo hubka lagu kaydiyo, xeryo waaweyn oo military, maqaasiino, goobo ciidamada lagu tababaro. Waxaasoo dhanna si xawliya ayay dhismaheeda ku socdaan. Sida ay la tahay khabiirkani, waxa uu ku tilmaamay dadka aqoon-yahanada ah iyo dadka madaxda u ah wadamada Boltiga ayaa hadda waxa ay xoojiyeen ajendo siyaasad juqraafiyadeed oo looga soo horjeedo waddanka Ruushka, oo meel walba oo caalamka lagu arki kara, ayagoo ka faa'iideysanaya khatarta Ruushka uu isku ballaarinayo. Cudurdaarna waxay oga dhiganayaan in ay xulufo military samaystaan. Sida laga soo xiganayo Pankratov, wadamada Boltiga marka la fiiriyo amniga qaranka ee waddanka Ruushka, khatar toosa oo military ayay ku yihiin waddanka Ruushka marka deegaankooda la fiiriyo iyo marka xiisadda socota la fiiriyo. Wuxuuna saadaalinayaa dagaalkaasi ma ahaan doono mid ku bilowda in la hareereeyo, lagu dhawaaqo hareereyn, waxa uu ku bilaabanayaa si shil ah oo waxaana dabageli doona 24 saacadood oo go'aan ay ku qaadato dowladda Maraykanka. Waxaana la go'aamin doonaa in la bilaabo dagaalka, siduu hadalka u dhigay. Waxaasoo dhanna wakti unbay ku xiran yihiin, waa muuqdaan inay soo socdaan.